Wax lagu dhameeyey markii la waayeen heesihii hiraabka la shitay oo meesha laga shitay baa idinkoo meesha farfadhiya, Faarax Fuushana kuwa hogaaminaya ku jiraan oo 50 nina oo dhinaca fadhiya baa Firdhiya intuu soo istaagay. Hadda waa Firdhiya, ogow, maaha nin kale. Firdhiya intuu soo istaagay wuxuu idinku yidhi: "Walaalayaalow, hadalku waa idinka dhammaaday. Warsangeliga meesha yimaadayow oo suldaanku weliba magaciisa soo qaat, suldaanku ciddii ergada ka ahaydow, hadalku waa idinka dhammaaday, naga raalli ahaa."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Arrintii Laascaanood ka dhacday ee Firdhiye ku sameeyey isimadii Warsangeli ee khudbaddii markuu imaanayay Wasaare Xamza ayaa mar kasta loo haystaa. Maantana waxay noqotay rag isimadii ka mid ah wafdigii ergadii ee Warsangeli ee Maakhir State ee wax ka dhisanaysay Khaatumo ayaa maanta loo haystaa raashinkay cuneen iyo hoteelada ay seexdeen. Waxaa la yaab noqotay dowladdii federaalka ee dhaqaalaha bixinaysay markii danta leedahay ka gaarta ayay dhaqaala waxay u qaybisay lacag feega oo doolar. Maantana waxay noqotay in Warsangeli iyo Majeerteen ama Daarood oo dhan ay istaagaan in maanta lacag loo qaaramo raggaas Laascaanood lacag bahdilaad midii ka daran. Warsangeli oo gar dhiganayo si fiican u dhegeyso ama u daawo.
Iyadoo Idris Alteso Tuniya uu hadlay, iyadoo uu hadlay mid kaloo mataqaanaa Cali Aadan Muuminkii Habargidir uu hadlay, iyadoo uu hadlay kuwo kaloo Liisaan iyo Eelay ay hadleen oo koonfurta gobolka kasoo jira aan deegaanka u dhan, iyadoo microfoonka la siiyey, waktigii wax lagu dhameeyey markii la waayeen heesihii hiraabka la shitay oo meesha laga shitay baa idinkoo meesha farfadhiya, Faarax Fuushana kuwa hogaaminaya ku jiraan oo 50 nina oo dhinaca fadhiya baa Firdhiya intuu soo istaagay. Hadda waa Firdhiya, ogow, maaha nin kale. Firdhiya intuu soo istaagay wuxuu idinku yidhi: "Walaalayaalow, hadalku waa idinka dhammaaday. Warsangeliga meesha yimaadayow oo suldaanku weliba magaciisa soo qaat, suldaanku ciddii ergada ka ahaydow, hadalku waa idinka dhammaaday, naga raalli ahaa."
Oday baa damcay inuu mikrofoonka ku dagaalamo oo la qabtay. Weligaa ma arag oday Warsangeliya oo anu Faarax Fuushanan mayaanti mid baa ku dagaalamay Warsangeliga mikrofoonka. War nimanka mikrofoonkooda u daa. Weligaa hadda loo dagaalamayo maarag salaynimaha iyo mikrofoon. War nimankan waa ceeb soconaysa niyo, maxay meesha ka raad?
Ha, marka fiiri, horta maanta saasaa nila galay oo waa maanta microfonka nila diiday. Kuma eedan quus qaadan, waxaa iska tiraadeen hadda waa talo sida tan waa ka waa isqaadeen. Idinkoo fiiri, idinkoo la rabay maadaama ninkaa Firdhiya ay rabeen inay wax dhistaan, maadaama la rabay in idinka niila yimaado, bal eeg inaad orday, maadaama la rabay in idinka niila yimaado oo maamulkii wax kale sheegay inay idinka wax kaga darsadaan, intii suldaankiini la maqli waayey oo niman garaad isku sheega meesha ay soo istaagoon ay dhaheen meesha ta waxaa ka maqan suldaankii afar oday oo kalaa ka maqan, niman ari xayeeshiyo kale intii meesha lasoo safay oo halkaa lagu keenay baa kadibna waxaa lagugu sameeyey cuntadii aad cunaysay iyo hoteelkii aad magaalada ka deganeed caawa lagu haysta. Bahdil intaasaa kugu filan keliya. Wallahi billahi
Salaamay boqor. Dhalinyarada kalena waa salaamay.
Intaasaa bahdil ugu filan sida.
Warta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Warniyow, dee ninkii nalahaa Ceerigaabo iskaga yaaca ee beryahan oo dhan noo soo hanjabayay, maxaa beriisaa loo xidhay? Wallaahi waa goblan tale adduunya baan maqli jiray, maxay gelinba meel joogtaa. Horta dee waa dhaqan ah inaan weligeed ba aragba. Soomaalidu 300 oo meelood bay Soomaalidu intii dowladuhu ay burbureen waxa shirar lagu qabanayay oo maamulo lagu dhisayay. Boorama ha dhihin, Qardho ha dhihin, Garoowe ha dhihin, Carta ha dhihin, oo dee kuwaaba sanad sanad iyo dee laba laba sano iyo lix lix bilood iyo intaasoo dee sana la joogay. Marka dee hadda in suldaan beriis loo xidho waa horta halkaa aniga haddaan erey kaftana ku daro, halkaas silsiladtii oo guba ah oo kala caawa inaan abwaanadeedii Isaaq inaan raadinaan. Halkaas silsilad baa ka dilaacday mataqaanaa halkaa gabay ee gabayga intaan ku ekaysin aan garanayn. Madaarood oo dhan baanu ka dhignaa, maharti oo dhan baanu ka dhignaa, maha Dhulbahante iyo Warsangeli baanu ku ekaysinaa. Horta halkaa silsilad baanu doonaynaa caawa inaan
Kaale gariiqaan, ninkaa ma garanaysa meesha saaran?
Waa garanaya, kiraa baalka Cabaas.
Doraad wuxuu ka soo qaylin lahaa Laascaanood, wuxuu soo jawaabay Kabtan Ayub. Ha, annaga iyo doorku waa isnaqaanaayo, ma annaga xabad nagala adkaan karaa? Hadda kahor Isaaq waxaan ku samaynay saas saas kan isagoo qaylinaya. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan mid tuso. Ummadda Soomaaliya waxaan idin tusaya Cabaas.
Maxay majeerteenka barida ugu sheegaa? Bal ninkaa waxaa saaran ka war.
Bari baa saaran waxaa noocaas inaan fiiri. Marka waxaan inaan mid tuso dadka mid tusaya, waana inaan dadka mid tuso.
Baridood buu wataaye.
Kaale, dadkaan inaan mid tuso, waxaan tusayaa ninka hadda sidaa u hadlaya.
Bal ninkaa wuxuu riixayo ninkaas ka war.
Kaale Liibaan Amerikaadi, dadka waxaan tusayaa, Soomaali baan tusayaa. Cabaas Madani aabihii waxaa dilay Habar Jeclaa dishay. Seketri aabihii waa la dilay. Okay, waxa ninkaa ku dhacay siduu u hadlayo before iyo after baa intusa. Hooyadii intii dhegta lasoo qabtay baa maxkamadda intii la geeyay hooyadii loo hanjabaya. Dhegeysta bar, Soomaaliya la dhegeysta idinku ninkaa. Dhegeysta marka hore.
Abaanduulaha ciidanka.
Dhegeysta day.
Cabdishid.
Day. Marka hore isagoo faanaya idiin sidaa, marka hore isagoo faanaya idiin sidaa, marka hore isagoo faanaya day, marka hore dhegeysta.
Ninkaas.
16 buu soo wadaa Ciro, 40 buu soo wadaa, waa iska sheeg carruur weeye. 16 kuwaan hamsiye soomaa, kuwii aan haddii aan gurayay meydkooda iyo garaabadooda kala guran waayo soomaa. Dhulmaanta xabadda hoo sheekeeya waa adduun abihi hoose wey.
Okay, waa muxuu yidhi hadalkiisa ugu dambeey? Maxay ahayd? Ma Dhulbaanta xabad looga sheekay soo maalintii aabihii la dilay la dhegeysta waa kale marka oo cararayo hooyadii intii dhegta lasoo qabtay maxkamadda la geeyey, isaguna uu Yurub uu joogay. Dhegeysta.
Aan uga hadlo insha Allahu tacaala muuqaal maanta laga duubay hooyadii macaan.
Waatan hooyadiisoo jeelka la geeyey oo nin suulamada uu jeelka uu geeyey.
Warberow, warberow, inaad ro inaga daa maamada, inaad ro wayna ka naxayna, inaga daa maamada, waa tole inaan inaga daa.
Dadka muka cishooda marka ciidan.
Inaan naga daa hashida, ilaaha la wala, wallahi billahi waa hooyo, inaga daa, inaan la wala, inaga daa.
Soo doonaan.
Ka daa hashida, ka daa, waanu aragnay, ka daay, ka daay, falanqada kasii gala.
Aabihii boqor Cukrow aabihii isaga wuxuu leeyahay, anoo aabahii la socda buu yidhi, baa ninkii aabahii dilay hadda idiin shiday codka oo Laascaanoo xabadda madaxa kaga dhuftay buu yidhi, buu markuu dhaqaaqa buu yidhi, buu yidhi waa xaragooda buu yidhi, ninku waa xaragooda buu yidhi. Ilaah buu ku dhaartay ka war, bal Ilaah baa idinku dhaartay labada af oo lagu kala hadlay ka war. 2025 markii dhulkiisa la xoreeyana uu yimaadana wuxuu ku leeyahay ma Dhulbaanta xabad looga sheekeeya. Shalana aabihii markii la dilay wuxuu ku leeyahay aab waa la xaragoonaya buu, waa la xaragoonaya, xaragan ku xaragu ninkii buu yidhi xaragu ku carara buu yidhi, haddama uusan ordin buu yidhi. Hadda habarta ninkaas iga wakiishay hooyada, wallahi waa shid lahaa baan kuri, wallahi bila tola waxay leedahay anigu wiilka mas-uul kama ahi, hadda waa imaqli waaye, hadda sidaa tan cidda magaalada ku dhex shaqaysanaysaa suulamadooba ahayd ninkaasi. Bal ninka noocaasa Kabtan Ayuubka afka u furay bay maanta caayayaan ka war oo dabaqa saaray beesha Falastiin ee taagta yarayn ta ilaah baan kuu dhaashay waxa ka war callaa idinka iyo hooyadinba ku yaal.
Horta beer mid baan kuu sheegayaa. Anigu waxaan rabaa inaan hal mid baan inii sheegaya hadda, day tusaalaan inii sheegaya. Hadda Puntland oo kale hadday wax ka dhacaan, dad waxay leedahay markay wax dhacaan emergency state ah, macnaha ama dhaqan ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto ama ganacsata ha noqoto, dad waxaa jira dee markiiba ka jawaabi kara, sida dabdabiska maarata markii guri gubto soo dabdabis ma soo boodo oo biyaha u horeeya ma tuuro. Dad noocaasaa jira. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkan dhaqankoodii iyo dadkii maaragtay la rabay ceebaha noocaana markay dhacaan inay ka garaabaan oo apologies raaligelin ka bixiyaan ma jiraan miyaa? Ila waxaanu rabnaa wax hadday si caqliyan inaynu u hadalno. Hore waxaan u ogeen dhacdadan waa dhacdadii saddexaad ama afraad ama shanaad weeye magaalada ka dhacday. Dad inta hotel laga soo oriyey, cuntadii loo qabsaday, la xirxiray, ceeb ka weyn ma jiro. Ninkan hadda day wuxuu sheeganaya nabadoon. Codkiisa haddaad dhegeystaan wuxuu leeyahay jaaliyadda Warsangeli ee qurba joogta baan WhatsAppka waxaan ugu diray publica in lacagta la bixiyo. Marka ceeb intaa ka weyn inaadeer hadda reality markaynu ku hadalno ma jirto. Waxaa la rabaa
Codadkana haya codadkii Warsangeligu moogtay waa baakhiriintay markuu soo dubay bay baraha bulshada soo dhigeen moogtay odayga bariis waa.
TikTok ku arkay, Facebook meel walba dhex yaalla haa.
Wallahi codadka hadda WhatsApp.
May Warsangeli arrintan horta mid ogaadeen maa reer Warsangeli waa reer sharaf leh, waa laandheere halkaasuu joogaa, waa niman halkaa fadhiya oo saldanaha oo laandheerayaal Puntland weeye. Waxaan waa horgallo, sidaana horgalku qabiil iyo reer toona midna ma matalo, laakiin waxaan rabnaa codkan niman Warsangeli u dirsanaya. Warsangelina way ogyihiin lacagta inaysan bixinayn. Ma la waayo qof dhul bahantaa oo maanta arrintan ceebtan dhex taalla iyo fadeexadan ay galeen waxa weeye ka jawaaba? Ma jira daynaadeen, lama heli karo, ma aragno, mama muuqdo. Asaashada waxa weeye taa weeye.
Bariis la isu xiray.
Majeerteenow, intaad dadka xidhxidhaan oo dadka u dirtaan baad hadhow waxaad leedahay waa bariis baa lacay. Yaa bariiska baasoo idin baalkaystay? Maxaa ka rabtaa dadka masaakiinta? Munaafaqada maad joojisaan walyaa Majeerteenow, munaafaqada maad naga daysaan.
Oreaha, waxaan kuu sheegaa nin kale tayo waxaan gabay baynu tirinaynaa, ma garatay? Aan isku daro ama gabyo anugu yahay. Bariis baa la isu xiray oo Maxamedow halkaasaan ka bilaabaynaa, ma garatay?
Libano kol baa soo galay, hadalka ma dhamayne. Marka anu hadda qodob may Libano qodob taya wiilkaadi kol baa soo galay. Anu qodob baan rabaa inaan idhaahdo, maadaama la waayey isin ama ganacsade ama qof dhulbahantaa oo arrintaa ka jawaaba, waxaan caawa halkaa ka caddaynaya innaga halkaa TikToka jooga oo ragga odayaasha oo hartigaayo daaroodkaayo reer Puntlandta lacagta
Majeerteenina.
Iska ilaali.
May waa arkaa, may waa arkaa, waa arkaa, waa arkaa. May waxaan kutusaya Odaygii hadda lasoo dhigay, odaygii hadda lasoo dhigay isagoo soconaya aan kutusaya bes, macnaha camera caad waa arkaa, camera sii
Iska ilaali. Iska ilaali laakiin.
Maxaa laga dhex arki maysaa? Waa kaa oday Faarax Fuushana, waa kan.
Mala soo daayey?
Waa kaa, waa kaa Faarax Fuushana weeye, Laascaanood buu wareegay, waa yaabe.
War nin soo baxsaday buu egyahay, nin raagsi soo baxsaday buu egyahay, soo galgashay.
Cabsi cabsi ka carar.
Odayba soo hareeruhu egeegayaa.
Ah, wallahi.
Odayga mala soo daayey horta? Mala soo daayey?
War waa alxamdulilah.
Wadinka mala soo daayey? Ama soo baxsadaa albaabka xorriyad la helay horta. Hadduusan ninkaas xorriyad
Allah niyo, Allah niyo, Allah iraadeero ninka ya.
Anigu waxaan qabaa ninka caawa in qol usoo furno, dadkeena reer Puntland ahayna ninka aynu caawa qol lacagta ugu ururino, aynu lacagtaa ka bixino. God iyaynaan reerahan tolka aynu nahay ku digane. Ninkaan odayga aanu meesha halkaa joogana ku xiranna lacagta lagu leeyahay ma badna, waa ogahay oo Dhulmaanta wax badan maba cuni karaba ninkaas. Hadda 3 bilood uu meesha joogay, waxaas hadday u badato waa wax, hadday u badato waa 5,000 ama waa 4,000 ama waa 3,000 wey. Marka macaqaadkiisii iyo sigaarkiisii iyo beesilkiisii iyo waxa soo qiimaysta aynu nidhaahno, lacagta aynu bixino. Talo caawa intii qol aynu isugu yeerno, qol ha loo soo furo. Yaa alla wax siiyey baynu u leenaa Majeerteena, yaa alla wax siiyey Puntlandana, halkaa ha loogu rido ninkaana meesha laga soo daayo sida caadiga ah ina ka daayo. Falaqo kalena haba gelininaba. Reeraha kani waa maxaa laga falaqoodaa inaadeer? Maalintii horaa nimankii laga soo saaray, aada ogeed ergooyinkii in hoteelada laga saaray, laga xirtay. Habeenkii dambena misle waa lagu celiyey. Marka falaqa aynu ka geli karnaa ma jirto. Laascaanoodna waynu wada ognahay waxa dhex yaalla. Marka waxaa yaynaan falaqa gelin, laakiin aynu samayno wixii meeshaa ninkaa loo haysto iyo weliba dhowr kale oo dambe oo qayla ah oo soo yeeri doonta. Talo waynu wax u dhigano, wax waa tolkeen, waa ehelkeen.
Ma sanduuqa la furaa leeda?
Sanduuqa loo furo, waxa waa ehelkeen, dhaqaalaha ha la bixiyo. Caawa qol iyo sanduuq iyo naado iyo ha loo sameeyo ninkaana sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan leeyahay dadki Ilaahay wax siiyeyow.
Hadda jeelka waaba ka baxsadaa baa leeyahay, sultan isagoo cararaya la soo saaro.
Waxaas waa ninka nimanka ciyaaryaar dhoodi weeye. Meeshu meel laga baxsan kara maaha, kuwa kalaa soo qabanaya. Meeshu waa dhoodi, lagama baxsan karo. Haraad baa dilaya hadduu baxso dabco xataa. Fiiri fahan aduu hadda hadduu dabco inuu baxsado, meeshu geel la harsado xataa ma laha. Marka haraad buu
War ninkan asalkiisii waa reer miyi, aadna waa u tallaabsanayaaye. Garawana waa 104. Garawa nin kalaba lagu adkaa waa 3 saacadood, 4 saacadood.
Maaha 130 kilomitir, 130 kilomitir oo dhoodiin nin ma lugayn karo. Waana oday ninkani balwadna leh, sigaarka caba, qaadka cuna, abujeeda afkiisa iyo adinkiisa, wallahi mise 10 kilomitir u lugayn karin. Run baan kuu sheegaya. Ee ninkaasi meel ma jiro, waa la soo helayaa xataa hadduu baxso.
Waradhaha day.
Baalka hala furo
Tayow, hadalkii markii kudhood ma dhamayna. Waxaan rabaa ninkan horta cod buu dirsaday oo wuxuu yidhi Warsangeli iga soo bixiya. Warsangelina ma rabaa ninkan inay waxaan ka bixiyaan, waayo dad horgallaa saldanadu dee aqoonsi iyo ictiraaf toona siin mayso. Ninku qabiilka u xirnaa iyo reerka xirtayne dee bini aadantinimo iyo tolnimo iyo ehelnimo intaba waa laga waayay. Maxaa marka xal ah? Xal baa loo baahan yahay. Xalka waa inaynu lacag iska ururnaa, lacagna bixina inagu. Saasaa loo baahan yahay. Anugu aan qabo anugu.
Lacagta qaabkeenu ku bixinaynaa ale, lacagta waa qaab qabiile. Ma waxaynu u qaybsanaa gobol gobol mise jifa jifaynu u qaybsanaa Majeerteen mise loogaynu soo samaynaa qol baan usoo furaa?
Anigu waxaan qabaa.
Horta lacagta cadadkeeda waxaan ka rabnaa beer dilacsho intee weye?
Waa 20,000 baa la yidhi, hoos baa lagu soo qoray lacagta, hoos baa lagu
Waa laba, waa intee?
Odaga afar loo haystaa, saddex kooxood oo kale, galbeedkana shan baa ku xidhan baa layidhi.
Kule.
Galbeedka Laascaanood shan baa ku xidhan, kuwa baxsanaya Xudun baa lagu hayaa baa laygu yidhi, lacag baa loo haystaa. Maxaa la gambara kuwaa lagu hayaa isaga weeye dee 4600
Isaga 4000, 4000 lagu leeyahay.
Waa isaga keligii de.
Okay, 4000 oo lagu leeyahay anaa bixinaya, anaaba isku qoray, anigoo Boqor Cukura isku qoray. 4000 oo Faarax Fuushane anaa bixinaya, idinkuna ragga kala bixiya. Cid kalena u gudbi mayno, tol kalena aadi mayno. Inagu Ilaahay reer weyn oo ballaaran baynu nahay, arrintaas aynu asturno. 4000 oo Faarax Fuushane anaa bixinaya.
Hartibaa beriis isku haystaa.
Meeshaa ka soo saarnay, waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Aan ducaynayniyo, aan ducaynay, iga daayo baasha. Baashaas ninkaan waxaan leenahay Ilaahay meeshaa ka
Kaale, odagani Dubays uu ka yahay, Dubay lambarkan qolay Dubay soo raadsanaya.
Waa reer Xasan wey, reer Xasan.
Ma reer Xasan baa?
Ah.
Waa reer Baraagaa qole, waa nimankaan deriska ahayne.
Ah, Baraagaa qol way oday kana.
Waa reer Baraagaa qol miyaa? Hadda wacaya isag mudire Xasan magaalada ila degan baan hadda wacaya, odaga lambarkiisa soo dir baan leeyahay.
4000.
Waxa laga bixiyey.
Afarta kun la bixinaya, 4000 waa la bixinaya.
Inkaarqaw wey, kolba hadduu waa neel heecaa weeye, neel heecaa wey, hadduu had kaba tegma, hadduu ag fadhiisanaya wax inkaar ku dhacdo wey.
Wadiba muus ka taga Baraagi qola deg baa loo magacaabay, baraagintiisa muus ka iibsada.
Hagee ka Tagay, hagee ka tagay?
halkaa.
Inkaar buu qabaa, hagee ka tagay? Waa qardaadubay.
Wallahi nimanka reer Xasan niman iska xero waxay ahaayeen, iska eludiin halkoodaa degan, xer baa degan moogtay, soo mahay? Soo xer baa deganaa jirtayo.
Ha, niman xero wadaada ah oo afga.
Ma wadaada bay ahaayeen, ha.
Waxaan odaga qaadku geyn jiray qol ma meesha, ma ogtahay? Qaadku geyn jiray. Hadda waa aniga kudahay odagaan waa oday balwood looma dhaqaaqi karo. Iri oday balwood dilootay.
Oday qaad isku shubaayo wuxuu kule waa
War reer Qaareed baan moodayay, qolyihii reer Yuusuf iyo moodayay, waxaa ma garan.
Caaqil qardaadu waxaa lagu arkaa, caaqil buu kule, waana qardaadu. Lacag waa caaqil sigaar isku shubaayo lagu arkaa.
Lacagta Cukur baa ballan qaaday. Boqor Cukur taleefonka odayga iyo eriyadii dadka meesha joogaa lagu keenayaa. Hadda waxa weeye lacagtaa iska soo diyaari, akoonkaaga ka soo saar maanta, xawaalada gee sidaa u geyn lahayd.
Qardaadu waa oday qardaadu waa wey.
Cukur wadaa lagaa rabaa. Cukur baan la dardaarmayna odayga Cukur.
Hadda haddii lacag laga bixiyo tegi maada, waa neel heecaa, hotel jid baa lagu seexanaya haddana.
Ma ninki waa celinayna, ninki waa celinayna, dooligana waa u diraynaa weliba.
War maya, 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 war ninkan
Bixiyo lacagta Cukur hadduu bixiyo, Cukur, Boqor Cukur hadduu bixiyo, nin nooligaa bixinaya. Odaygaa tiscinkiisi anaa u diraya, dowlkiisa qol tiscinka anaa u diraya.
Waa jiscinkiisa. Midda labaad, isagu hadduu Baraagaha qol yahay, laba lugood buuba ku garaa Baraagaha qole, waa tana Taleex bay saaran tahay.
Adeer, meesha 100 iyo xoogaa kilomitir wey, ciyaar baa moodiyay meesha iyo
Ya.
100 kilomitir ay ka badan dhooshitaan iyo dhoodi iyo harraad ugu dhimanaya aniga maxaa loogeeyanayo?
Doodi waa wada biyo eh.
Ha, wallahi.
Wada biyo laas ya.
Biyo xaggee yihiin iyo dhoodi ma taqaanid iyo niyo?
He.
Meesha baa lagu dhintaa wallahi, hada waa la daynay biyaha sheegaysaa wax kala jirin.
Oday waa
Waa hal, waa geed gaab, geed baa xitaa la harsan.
Waar xagaa, waar xagaa geed la harsado ma laha.
Odayga laakiin iyo hadda haddaa lacagta ka bixinana, haddana hadduu tagayna odayga qardaadu way saaxiib, waa qardaadu way odayga.
Ninka anaa nooleeye, lacagta haddii laga bixiyo, tolku ka bixiyo tiscinkiisii.
Sigaaruu ka dhargaaya.
Kula noqon lahaa waa oday soo safray, anaa ballan qaaday. Horta dhegeyso, wax laala wixii ninkaasi kula noqon lahaa reerkiisii, reer iyo xaas iyo ciyaal buu ka yimi, 5 sano 4 bilood buu halkaas shaqaynayay. Waxaan anaa bixinayo tolo, laakiin Cukur lacagtaa kale ha bixiyo siduu ballan qaaday, wixii kale oo
Midda kale fiiri, isagu waxbaa ku tusayaa, isagu waxbaa ku tusayaa baarka hadda.
Lacagta dhul baantaale waa kuwee? Saaskeed baa leh.
Jeebkiis wax ku jir maarta.
Ha, sigaar.
Jeebkiis wax ku jir maarta, fiirday.
Waa been.
Waa aqaanaa anigu oday caadi baan u aqaanaa. Warta anigu oday caadi baan u aqaanaa. Aniga maxaa ka hadlaysaa Liibaan?
Wale.
Caadi baan u aqaanaa Farax Muuse.
Waxaasuu ka dherga moogta.
Ya la ilaahi raajicuun, ilaa ceebteeda asur waxaa faraha gelina ilmaa riyaal meel ku dhacdaa rabtaa waxba ku dhacay waxaa riyaal la falaqay.
Wallaahi billahi tallahi, warniyow, hartibaa bariis isu qabsaday.
Nimankii baa
Ceebta adduunka ka dhacda wallahi.
Laakiin aynu murmurno tow arrintaa, aynu murmurno lacagta aynu bixino, yaynaa waxba ku dhibbilayno. Waxaan leenahay Allah qadar calaynaa baa looga baxaa, ma garan. Arrintan falaqa ma laha, Ilaahay baa u qadaray moogta. Marka ka daaya falaqadooda, meelaha ishooda ma garanaysaa iyo idinku dhici wuxuu wax markay noocaa yihiin il bay leeyihiin. Marka Ilaahay hadduu maaragtay ku nimcaad ku siiyana waa lagu xamdiyaayo. Dee nimcada.
Wallaahi Isaaqii hadda gabay bay dabka ka soo qaadayaan.
Gabaygii la yidhaha bariiskii harti isu qabsaday, taasaa noogu daran gabaygii bariiska la yidhaha.
Gabayga beri.
Meesha waa inaan anu ciwaanka waa tuuraya intaasaan diraya.
Salaamullah boqor beerdil cashuur Liibaan iyo Waa salaam.
Maxaa soo ka qaasoo? Soo ka qaasoo.
You
Qaybta adduunka hadda ka dhacaysa haddii lasoo gabiyo beris, haddii laga gabiyo maxaa yaala? TikTok waa laga cararaya.
Maada hadda risaaq waaba ka gabiyayaanbe.
Ani waxaan kusoo qoranayaa, anu magac baa iska bedelayaa, magac caadi iskaga qornay anigu shaashada dadka ku garaacay Dhulbahanta.
Hadda haade waxaan waa ceebe. Waxay noo inaan sharaftii sanadka hore aan joognay 2023 waad uga hartisa looga bagacay magacooda, lacagaha, dhaqaalaha, tiknikada, sharafta miidiya. Ee Abgaal baa la tegay, dhaqanka Abgaal baa loo tegay, dhaqanka Abgaal baa lasoo qaatay, waa ka magacii reerka dhulka lala gala. War annaga ma aha, maxaa darartiga ugu carari weyn, magaxumaasaan ugu cararaynaa, wanaa kaxeenaya niyo annaga majeerteen baa la yidhahdaa harti muxuu
Ma ka baxday? Ma ka baxday liida? Ma ka baxday hartinimada? Ma ka baxday?
Ogaarniyo majeerteenkayga saaraa.
Ilaalin jiray hartinimada.
Bariiska isku haysta.
Adeer, bariiska.
Adeer, aniga hartiga bariiska isku xirxiranayeen adeer.
Awal bay inaga ilaalin jirnay, adeer gacali, waxaynu ilaalin jirnay dusheedii afartii lagu tooyo tobankooda yaa kaaga tolmanood uga tegaysaa. Weliba maqal miya? Ilaahay baa Daarood sharaftiisii kaa dhigay, ilaaladiisii kaa dhigay, waardiyihiisii kaa dhigay, boqortooyadiisii kaa dhigay. Xaggee ka aadaysa, adeer? Lacagtuna waa bixin, odayguna waa soodayn, tolkuna.
Gabayga see laga yeelaya taariikhda foosha xun lacagta?
Taariikhda foosha xun iskaleynu kaga jawaabayna, adeer gacali. Awalba waa ka dab waa tabisrin jirnay.
Hadda heli mayno isaaq bariis isu xirxirta heli mayno. Haweenaa ceebe ma qabato.
Eedha, marba waxbaa dhacee, wixii dhacay way dhaceen. Baashu asturad way u baahan tahay. Go' baynu saaraynaa, go' boqortooyada, lacagtana waa bixinaynaa, odaygana waa soo daynaynaa. Reeraha Dhulbahanta xeeladoodana hoos ha loo dhigay, yaan lagu qaylin. Wixii ka qaldo Ilaahay baa dusheena ka dhigay. Awalba innagaa mas-uul ka ahayn. Xaggee ka aadayna, adeer gacali? Ilaahay baa inala dhaliyay.
Dee isku dardarnaa marka, isku dardarnaa.
Lacagta bixinaynaa, maxaa ka hadlaysaa nimay? Waala tahay.
Hadda odayga qardaadug ayaa meesha ka kaxeynaya marka. Qardaadug ayaa meesha ka kaxeynaya marka, qardaadug.
Iskuma filla, isma dabooli karaan ceebtan, waxaasaan ogeyn, mogtahay? Marka adeer.
Ay, okay, tayo waaya, waa garta, waa ka bixinaynaa, dhib maahan. Ninanka waa neel heecaa wey. Haddeer uu tarjid baa la tegaya haddana yaa marka dad kicila marka maalinba ma la xiraya marka waaya qaab baa loo xiraya cunto.
Dhib malaha, waxaas waa iska caadi, waa iska
Oday waa qardaadu weeye, waa oday aad.
In adeero waxaa
Arrinta Laascaanood way adkaatay mar haddiiba dadkii wafdigii ergadii ee Warsangeli maanta lacag loo qaaraamayo. Rag badan oo wasaabyada gurub ka soo hadlay oo tolkii Harti qabiil u baxeen Puntland loo diray, dhammaan wax alla wixii kasoo jeeda beesha Daarood caalamka dhan lacagtan loo qaaraamayo. Dhulbahante arrin la yaab ayaa ku dhacday, balse beesha Isaaq ee reer Somaliland ayagana way kasoo qayb galeen. Waxay taagan yihiin lacagta qaar anagaa bixinino, waana gudnimo. Shir ayaa lagu qabtay magaalada Boorame. Somaliland waa iskugu tagtay. Beesha Warsangeli, beesha Samaroon ayaa dusha dham laga koray, dhaqaalahana ayadaa bixinaysay, qof caawinana ma lahayn. Intii shirkaas Somaliland lagu dhisayana dhaqaalaha Samaroon ayaa qaatay. Shirar ayaa lagu qabtaa Puntland. Shirarka Puntland lagu qabanayana wafdiyada iska daba imaanayana qof loo qabsado hotel iyo raashin ma jirin, dhammaan dhaqaale ayaa ayagaa bixinaysa. Shirar kasta iyo maamulo kasta markii lagu qabanayo ayagaa ka mas-uule. Maanta marka Laascaanood in dadkii hoteelada raashinka iyo hoteelka seexanaya loo qabsado, taa waxay noqotay sumcad darro usoo jiiday Firdhiye iyo xukuumaddiisa. Waxaa la awoodi waa in la dabaro ama Xoosh dhaqaalihii dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku hayay miyuusa dabari karin. Arrintaas ayaa noqotay maanta in xabsiyada la dhigo, sida awgeed Jabuutaawina loo xiray, maadaama ay maamulkan oo kasoo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuud oona dhahay in wixii ka dhacay shir doorashada Laascaanood inay tahay doorasho musuq maasuq leh. Marka haddaa ahadashid Laascaanood afka ciidda lagu gelinaa. 3 maalin social media waa laga mamnuucay, dagaalkii ka dhacay iyo dhiiggii ku taata waa la qarin, laakiin waxaa loo qarin waayey meesha waxaa jirta social media ah ay dadka soo gudbinayaan. Laakiin social media qof wejigaaga yaqaana mana codaa lasoo gudbinaa, videoyaa lasoo duuba, yaa duuba lama yaqaano. Xaaladii markay faraha ka baxday, garaadada way soo istaageen, arrinta hoos soo sare loo xaliyey. Laakiin mar baad kursi dhiigle ku kor Firdhiya, waxaana Warsangeli maanta taagan yahay ragga tageen ee maanta Laascaanood tagay in la xiro way istaahilaan, sababtoo ah ugaaskoodii iyo isimadoodii ayay khilaafeen. Mar horaan sheegnay inaan meeshaas annaga wax ku darsan, laakiin Xasan Sheekh Maxamed ragoo banaan ka soo aruursaday maanta in hotel loo haysto halkaasay noqoto. Maanta in beeshii ma jeerteen dhaqaalaha iska aruuriso, in maanta caalamka noqoto, xataa beesha isaa kusoo darsoontay tirada anaga wax ka bixinayno, waxay noqotay in laisku gardhigto.
Marka Isaaq waxay taagan yihiin waa Dhulbaanta usoo gabyeenaa raashin iyo hotel la seexd u qabsaday. Arrinta marka siyaasadda way kulaatay Puntland iyo Waqooyi Bari, xaaladda halkaasay maraysaa. Warsangelina qaaraan ayaa isimada loo arunaa in la soo daayo, la furdaamiyo. Waana arrin ceeb weyn noqotay in maanta Laascaano arrintaas lagu arko. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.